Daawadayaal, waxaa mar kale laga cabsi qabaa in uu dagaal uu dib uga qarxa Bariga Dhexe, iyadoo weliba digniinada kala duwan ay ka imaaneen dhankaasi Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxa ay toos ugu wargelisay Sacuudi Carabiya iyo weliba Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga inay weerar kasta oo kaga imaada dhanka Maraykanka inay kaga jawaabi doonaan, in iyagana ay duqeeyaan, islamarkaasna ay tallaabo adag ay ka qaadaan saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay halkaas iyo weliba wadamada Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa isna waxa uu bilaabay isla markiiba markii digniintaas ay soo baxday inuu daadgureeyo ciidamada tirada badan ee kaga sugan saldhigga weyn ee kaga yaala dalka Qatar. Saldhiggaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo dalka Maraykanka ka socday, kuwaasi oo wato ama ku hubeysan diyaaradaha qumaatiga u kaco. Maraykanku wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisa ka daadgureeyo, iyadoo la filaya ayaa la yidhi in 24-ka saac ay soo socdo xog sirdoon ay sheegayso in Maraykanka uu qaadi doono tallaabo military. Haddaba arrimahan ayaa aada laisku weydiinaya, iyadoon ognahay in dalka Iiraan ay ka soconay dibadbaxayaal aada u xoogan, kuwaasi oo la sheegay in ay xarkaha goosteen. Weliba dibadbaxayaashaasi ay iska soo horjeedo, kuwana waxay taageersan yihiin kacaanka, kuwana waa ay kasoo horjeedaan. Haddaba sidee wax u socdaa? Barnaamijkan ayaa insha Allah ku falanqeyn doona haddii Eeba yidhahdo. Haddii aan ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay hadda dhowaan ay bilowday in ay saldhigga weyn ee Xudayd inay ka daadgureeyaan kumanaan askartooda ah, kuwaasi oo halkaasi ku sugnaa, kadib markii ay digniin kaga timaaday dhankaasi Iiraan, oo weliba u digtay wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta in haddii ay halgantaan ay ka helaan ama waddankooda lasoo weeraro inay tallaabo adag iyagana ay ka qaadi doonaan. Arrimahani waxay la xiriiraan digniinihii iyo weliba hanjabaadihii tirada badnaa ee uu dirayay Donald Trump. Donald Trump ayaa 48 saac u dambeysay ee lasoo dhaafay waxa uu diray hanjabaad aada u tiro badan iyo digniino uu u dirayo maamulka amaba ciidamada kacaanka ee Aayatullahi uu hogaaminayo, wuxuuna ugu baaqay in dadka banaanbaxa sameynayo in aanan la dhibaataynin, balse ugu dambeyn wuxuu sheegay dadkaasi in la dhibaateeyey, dad badanna in laga dilay. Saa daraadeedna wuxuu yidhi tallaabo adag ayaan qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa igana heegan sare la geliyey ciidamada Israa'iil, ciidamada cirka, iyagoo weliba ka cabsi qabo inay kaga timaado duqeymo dhanka iyo weliba Iiraan, taasina ay sababi karto in Israa'iil ay mar kale haddana ay colaad tiro badan ee cagaha ay la geli doonto. Arrimahan baa insha Allah ayaan si xooga u falanqeyn doonaa. Waxaa la socotaan dalka Iiraan maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa galay sirdoono aada u tiro badan oo dalka ka socda Maraykanka iyo meelo badan, kuwaasi oo weliba ka qayb qaadanayay inay waddanka laga abaabulay dibadbaxayaal aada u xoogan. Haddaba dibadbaxayaashan ayaa inta badan waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa gadaal ka riixay. Waadna garan kartaa sababta iyada ah. Maraykanka Donald Trump intuu soo istaaga mar walba uu leeyahay dadka banaanbaxaya lama taaban karo, haddaad taabataan waan idin laynaynaa. Haddaba dadku maxay ka mudaharaadayaan? Waa la yaqaanaa oo Iiraan waxaa saaran cunaqabateyn kala duwan baa saaran, lacago badan baa ka xayiran. Sidaa daraaddeed marka dadku inta badan lacaga ma haystaan. Waxaa marka loogu soo dhuuntaa inta badan in la leeyahay dhibaatadii soo gaarayso, gaajadii, macluusha, biyo la-aanta jirto, waxaa sabab u ah ciidanka kacaanka. Kacaanka waad garanaysaan waddanka Iiraan xilliga ay qabsadeen ilaa ay xilli haddana taagan yahay ayay waddankaasi haysteen, iyagoo weliba aada isku hubeeyey, oo hadda xilligan la taagan yahay weliba ay ku hanjabayaan in gantaalada ay haystaan xitaa ay ku duqeyn karaan Maraykanka. Waa arrimaha Maraykanku aada ula tacajabay ee ula yaaban yahay. Waxaa la yaab sii noqotay markii maanta Iiraan ay hadashay oo ay tiri kuwa nagu xeeran Carabta, haddii annaga dhanka Maraykanka ama Israa'iil wax nagaga imaado, waayo weerar in la qaadi doono waa la ogyahay, waa biyo kama dhibcaan taa iyada ah. Haddii nagaga imaado wax weerar ah, innaguna waxaan qaadi doonaa tallaabo adag baan ka qaadi doonaa waddamada kale. Waxaad xusuusataan hadda ka hor dagaalka hore ee lagu soo qaaday mataqaana Iiraan in iyaga laftooda ay sameeyeen inay duqeeyeen saldhigii caawa uu ka dadguraysanayay Maraykanka. Waa saldhigii ugu weyn baliya bari dhex ku yaala Maraykanka uu leeyahay, midkan Qatar ku yaala. Saa daraadeed marka waa kay duqeeyeen, inkastoo lalahaa waxay sameeyeen in Maraykanka digniin uu xilli hore u helay uu diyaaradihii banaanka yaalay iyo howlo badanna Uu godadka hoose uu ku xareeyey oo meel cidla ah waagi ay duqeeyeen say dhihi jireen bay. Laakiin arrintaa marka waa arrintii soo afjartay in Iiraan lala heshiiyey ahayd. Markii Iiraan ay duqeysay Qatar waa markii lala heshiiyey oo la yidhi Iiraan lama taaban karo oo markaa iyada ah adduunkay dhibaato ayay ku noqonaysaa. Laakiin dagaalkaas markii la joojiyey waxaa soo baxday in sirdoono badan, jawaasiis badan in Iiraan markaan la geliyo, kuwaasi oo ama gudaha laga sameeyey ama xataa dibadda ha ka tagaan, dad badan baa yaa lagu abuurtay. Dadkaas marka waxay abaabuleen dad fikrad Maraykan wato in gudaha laga abaabulo, waayo haddii dadkaas aan gudaha aan laga abaabulin uma suurtageli lahayn Maraykanka waxyaaba badan uu sameynayo. Xitaa Trump xalow dimid wuxuu dhahay dadka banaanbaxayo waa inay galaan oo ay qabsadaan xarumaha dowladda, xarumaha dowladda waa inay galaan oo qabsadaan. Waxaad garan kartaa marka inuu owladan leeyahay in dadkan banaanbaxayo danta laga leeyahay ay tahay inay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha, inay mataqaana kacaan ku kacaan, inay dhibaato badan geystaan, kadib faragelin shisheeye mataqaana la sameeyo, saa iyada aan lagu galo Iiraan. Laakiin tii iyadoo taagan tahay baa dad kaloo ka tiro badan dadka ay banaanbaxay yaa soo baxay oo iyagana taageersan dowladda iyo ciidanka kacaanka. Tii markay iyadana ay arkeen xaalkii waa isbedelay. Hadda marka Maraykanka wuxuu qorsheynayaa baa la yidhi, xog sirdoon oo la helay, 40, aan dhahay 24 saac ay soo socoto gudaheed inuu Maraykanka uu bilaabi doono duqeymihiisa caadiga ah. Haddii Maraykanka lagu leeyahay Israa'iil baa bilaabi, haddii Israa'iil ay bilowdana Maraykan waa ku jiraa. Marka halkaas hawshu ay ka bilaabanaysaa. Maalin dhawey darhad waxaad la socoteen in reer Israa'iil loo diray fariimo isku nooc ah oo hal xab ah oo la leeyahay cirka naga eega, dhowaan baan soo gelinaaye samada inaga eega, oo loola jeedo gantaalada annaga samada ka fiiriya. Marka Iiraan sanadkan ma noqon doontaa haddii duulaan lagu soo qaado inay quwad muuqato oo dunida muxuu ahaa ay ku xisaabtamaan inay noqon doonto, ama waxay noqon doontaa mid mataqaanay dunida ka baaba'do? Labada mid bay noqon doontaa. Laakiin dagaalkan waa biyo kama dhibcaan, miisku saaran yahay. Trumpna aad buu arrintaa iyada ah u xoojinaya, oo isaga wuxuu doonayaa in waxa la yidhaha Iiraanba inay meesha mataqana ay ka baxdo, ciidanka mataqana kacaanka meesha ay ka baxaan, Ayatullah in lasoo qabto, howlo meeshana isaga mataqana ayuu ku jiraa. Laakiin reer Iiraan maxay samayn doonaan? Iiraan ma dad ciyaar ciyaar isku dhiibi karaa? Maya. Maraykanna wuu yaqaanaa, dunida mataqana way taqaanaa. Iiraan ciyaar ciyaar iskuma dhiibi karta. Laakiin hadda xilligan la taagay waxaad moodaa in gudahoodii la kala furfuray. Marka hore waxay dagaal ku wada gelayeen iyaga oo midaysan oo hal mowqif lah, laakiin maanta laba mowqif oo kala duwanba gudaha Iiraan ayaa ka jira. Insha Allah waa arki doonaa, halkan baan kusoo gudbin doonaa wix xooga oo dhanka Iiraan ka imaanaya eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.